Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin aada iyo aada u xasaasiya. Runtii ma dhihi karo waa warbixin, laakiinse waa xog sir ah oo idinka qarsoon, anna aan rabo maanta inaan idinka dabageeyo oo aan idiin bayaamiyo. Runtii waa arrin cajiiba. Arrintana waxa ay si toosa ugu socotaa maamulka Khaatumo ee SSC, waana xog sira oo laga helay mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu sarreysa Soomaaliya. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba intaanan u gudagelin, maadaama xog weyn oo muhiima ay tahay, waa inaan okyaalaha aanu gashada. Soo dhawaada. Haddaba waxaan rabaa, anigoo aanan kusii xeeldheeraan, xogtan waa xog muhiima oo laga helay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda hadda jirta, dowladdii ka horreysay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana Mahdi Guuleed oo aada wada taqaaniin. Runtii xogtani waa xog aada iyo aada u muhiima, waana xog u baahan in lala wadaago dhammaan bulshada ay ka qarsoon tahay. Anna waxaan rabaa maanta inaan idinka dabageeyo. Waxay si toosa ugu socotaa maamulka Khaatumo ama SSC. Haddaba waxaan rabaa intaynu codka sirta ah aynu wada dhegaysano inaan anna step step idinku sharaxo oo aan idiin fahansiiyo waxyaabaha qarsoon ee daaha gadaashiisa ku jira. Haddaba aynu wada dhegaysano codka muhiimka ah.
Xaqiiqo ah, intii aan la soo saarin in Madaxweyne Muuse Biixi lagala tashaday, loo akhriyey, la isla eegay, nin xisbiga Kulmiye darajo sare ka haya oo la joogay baaba.
Runtii arrintan uu sheegaya haddeerto waa aqoonsigii la aqoonsaday maamulka Khaatumo ay aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee Mahdi Guuleed waxa uu sheegay intii aan waraaqda aan la soo saarin, waa waraaqdii uu akhrinayay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Fiqi, intii aan la soo saarin buu yidhi Xasan Sheikh waxa uu tusay waraaqda Muuse Biixi iyo qaybo ka mid ah golihiisa wasiirada. Macnaha waraaqdan inta aan lagu dhawaaqin Khaatumo aqoonsigeeda, Muuse Biixi ayaa loo gudbiyey waana la hordhigay. Halkaas waxaa kaaga cad in Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi relationship uu ka dhexeeyo. Horeyna waan idinku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi inay wada xidhiidhaan mar walba. Calaa iyo kulli xaal, waraaqda intaan la soo saarin Muuse Biixi waa la hordhigay waana la tusay. Mahdi Guuleed waxa uu sii raaciyey Muuse wuu ku qancay, marka laga reebo nin xildhibaana oo Muuse la joogay ayaa in yar oo dooda ka keenay, hase ahaatee Muuse wuu ku qancay. Aynu ku sii soconno.
Ka doodooday, laakiin waxba isagu kama qabin oo saasuu ku aqbalay. Muhiimadana markaan dhaba galayna, dee dagaaladii dhacay qiyaastii dad guuto ku dhow ama 500 oo qof ku dhowaad ah oo maxaabiisa ayaa dhinacan kale Laascaanood ku xidhan, dhaawac iyo ha noqdaanba dad maxaabiis oo xoogaa malaha daryeelka maxaabiista kale Hargeysa iyo Mandheero ku xidhan.
Mahdi Guuleed waxa uu yidhi Muuse wuu ku qancay waraaqdaas inay dowladda federaalku ay ku dhawaaqdo, hase ahaatee baadhitaan ayaan sameeye buu yidhi, waayo macnaha filan waa ayay igu noqotay. Baadhitaan markii aan sameeyena waxaan ogaaday in meesha heshiis uu jiro, Muusena uu danta uu waraaqdaas uu ka lahaana ay tahay maadaama maxaabiis fara badan oo dhowr boqola gacanta lagu hayo, ilaa dhaawacoodii la hayo, si uu hadhowto maxaabiistaas si loo soo daayo Ayuu maadaama uu isagu uu dan ka leeyahay waraaqdan la soo saarayo, maxaabiistaana uu hadhowta si fudud uu ku heli doono. Waa sida uu Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday Muuse Biixi. Haddaba aan ku sii socon.
Ku xidhan duruufaho xagga riska adag awgeed aanay helahaynin. Marka waxa ugu weyn hadda ku taagani waa maxaabiistaa sidii loo soo dayn lahaa iyo gambaleel cusub oo ah abaabul dagaal oo xaggaa ka socda. Marka aniga waxay la tahay xildhibaankii dhibka haystaa waxa weeye xildhibaanka kale deegaanka kale kasoo jeeda, dee madaxdoodii way iska warhayaan oo way iska warqabaan oo waa sheekaystaan oo waa wada hadlaan. Adigii xogna ma haysid, arrin laga soo heshiiyey oo dhammaatay ayuunbaad qayladhaan ka diraysaa, cid xog kugu biirinaysaana ma jirto. Marka Soomaalida waxay tiraa dee xog la helaa xal la helaaya. Bal horta in xog la raadiyo oo xal ayaa aniga marka koowaad ila tahay. Mas-uuliyiinta golaha fulinta inoogu jira iyaga toodaaba run ahaantii cuslaysay.
Runtii Mahdi Guuleed waxa uu yidhi Muuse culeyska ugu weyn ee haysta waa maxaabiista. Marka si walba oo loo soo deynayo maxaabiistaas falowgeeda ayuu qabanayaa uuna ka shaqaynaya. Dhinaca kale waxa uu sheegay in colaad iyo siidhi halkaas colaadeed uu isna ka jiro oo dagaal la abaabulayo. Halkaas waxaa ka cad in Muuse Biixi Cabdi ay dantiisa ay ku jirto inuu wax walba ay dowladda federaalka ay soo hordhigto uu yeelo si uu maxaabiistaas u helo. Maalinka uu gacanta ku dhigana uu dagaal baa tiriye wax allaale waxa uu rabo uu soo qaadi karo. Dhinaca kale Mahdi Guuleed waxa uu sheegay in xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee dowladda federaalka aysan wax waraba aysan haynin, oo madaxda dowladda federaalka iyo madaxda Somaliland ay 24-ka saac wada xidhiidhaan, wax walbana ay meel isla dhigaan. Isku soo wada duuduubo, muhiimadda aynu ka qaadanano codkaas ama warbixintaas Mahdi Guuleed aynu dhagaysanay waxa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelaba ay si toosa u wada xidhiidheen ugana heshiiyeen aqoonsiga 2da sano ah ee la siiyey maamulka Khaatumo. Muuse Biixina ay dan weyn ugu jirto, waayo maxaabiistaas dhowrka boqola ee gacanta lagaga hayo sidii uu ku heli lahaa in uu wax walba uu u samayn karo. Mahdi Guuleed waxa uu sii sheegay, maadaama warbixintu ay dheer tahay, waxa uu sheegay in waraaqdaas yar, isaga oo weliba Mahdi Guuleed oo ka xun aqoonsiga xitaa yarka ah ka xun, waxa uu yidhi in waraaq yar aqoonsi yar lagu qoro wax weyn ma aha, laakiinse meesha Somaliland ayaa dan weyni ugu jirta. Halkaas waxaa ka cad oo aan marar fara badan oo hore idiin sheegay, ilka abeeso hoos ayay ka wada xidhiidhsan yihiin. Waxba yaan la degdegin, yaan la hor cararin. Xasan Sheikh weligiin ma baranaysaan, Ismaaciil Cumar Geele weligiin baran maysaan, iyo Muuse Biixiba. Saddexdoodaba xidhiidh joogto ah ayaa ka dhexeeya. Horey waan idinku sheegay 8 bilood oo Laascaanood duqaymo ay ku socdeen, xasuuq ba'ani uu ka socday, maalinka ay u yar tahay 15 qof ayaa Laascaanood gudaheeda ku dhimanaya. Sababta uu Xasan Sheikh maalintaas loo baahnaa uga hadli waayey maxay tahay? Beesha caalamku berigaas go'aan deg degay soo saartay dowladda federaalka. Xasan Sheekh waxay ku amartay in uu soo gudbiyo informationka xasuuqa Laascaanood ka socda iyo inuu guddi degdega u xil saaro una dira guddidaas oo soo baadhaya dhibaatada meesha ka dhacday. Xasan Sheekh waxa uu sameeyey, informationkuu siiyey Qaramada Midoobay, 35 qof keliya ayaa ku dhimatay buu yidhi. Guddidii la yidhi magacaawna maba uusan magacaabin. Haddaba maxay tahay sababta haddeerto uu Xasan Sheekh Maxamuud oo u leeyahay waan aqoonsaday Khaatumo? Runtii ujeeddo weyn ayaa halkaas ku jirta iyo dan ay ka leeyihiin. Waan ogahay reer SSC iyaga dan ayaa ugu jirta, laakiinse Danta ay ka leeyihiin Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa ka weyn danta ay reer SSC ay aqoonsigaas ay ka leeyihiin. Halkaas waxaynu kala soo baxanaa in Muuse Biixi uuba raalli ku yahay, hase ahaatee shacabka 33-ka sano uu dhinaca kale uu khaldayo. Isaga waxaa u dana 25-kaas sarkaal ee gacanta looga hayo iyo 350-ka maxbuus maca dhaawacooda in loo soo daayo oo uu gacanta ku dhigo. Daawade, adigana maxay kula tahay markii aad dhegaysatay codkan Mahdi Guuleed iyo warbixinno fara badan oo hore markii aad isu geysateen? Maxaa idin soo baxay? Commentiga hoose igula wadaaga. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf iyo karaama leh idinka codsanayaa subscribe-na soo dhaha, lana sii wadaaga saaxiiba fara badan oo wanaagsan. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaan illah.